Kulliba waa iska qaylinayaae, mar markaa idinku qayliyo dee iga dhaqaaqa uun, yaan idinku sii wadine, iga hor dhaqaaqa qura. Qorshaynta qaranka, Wasiir Axmed waa ninkii horreeyey Boorama geeyey ee tusay ayuu isaguna ahaa. Sanadku wuxuu yihi Gaari, Allah u naxariista, waa 1900 iyo beri hore. Shaqaalaha dowladda ma filayo cid abaalkeeda gudi karta inay jirto. Waddanku wuxuu ku socdaa waa shaqaalaha. Kelmad kalena waxaan jecelahay in laga saaro erebixinta xeerka shaqaalaha, si looga saaraba kelmadda shaqaala hoosaadka. Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Intaa dabadeed, marka hore waxaan salaan iyo mahadnaq ba isugu darayaa mas-uuliyiinta qaranka ee waktigii halka yimaadeen ilaa iyo haddoo 10kii habeenimo ay ku dhowday halkan fadhiya. Runtii intan anigu aan dee si gaara usoo xushay marka horeba, waayo waa dad aanu si wacan isu fahamsannahay, ama aanu isdabeecad ama isa shaqo ama saaxiibnimo naga dhaxayso. Dee qofka mar baanu isbarannay. Waxaan filayaa qofkaan anigu ugu horbartay iyo qofkaanu isbarannay baa kala laba ah. Qofkaan ugu horbartay waa wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha oo dee anoo yar baan aqaanay, isagoo weyn isagu oo qofka yar qofka weyn waa yaqaanay. Waa dhowr iyo siddeetanadii. Ninka labaadna wuxuu ahaa wasiirka maya qorshaynta qaranka, Wasiir Axmed. Waa ninkii horreeyey Boorama geeyey ee tusay ayuu isaguna ahaa. Sanadku wuxuu yihi Gaari, Allah u naxariista, waa 1900 iyo beri hore. Wasiirka cadaaladda, saddexaa nin de waa saddex nin iga waaweyn inta meesha fadhida, inta kale aan ugu weyn baan filaya. Dee filimaayo waan ugu weynahayba. Cumar Sayid oo runtii nin agtayda sharaf iyo ixtiraam iyo karaamo kuleh, haba iga yaraado, muddo kara, howlkara, dad la socod leh, dad la dhaqan leh, intuu yahay ka weyn. Khaalid oo intaanu wada shaqaynaynay, waxaan filayaa waa ninkan u aqoonta yar ugu aqoonta yarahay, haddana aad mooddo iminka inaan ugu aqoon badanahay. Waayo Soomaalida waxaad tidhaahdaa qofkaad saacad ku baran weydid sanad kuma baratid. Iskuma cusbin, laakiin shaqaana dhex marin. Shaqadu muddada iminkana dhex maraysay runtii ixtiraam weyn iyo qadarin iyo kalsooni iyo saaxiibnimo weyn baa agtayda ku leeyahay. Aad iyo aad baad Khaalid u mahadsan tahay. Liibaan Buraale, Liibaan isagoo yaroo intan la eg oo dee carruurta yararee kulmiyadda timaadda ah ayaan dee garanaya, kaadhkiisi baan hayaa isagoo yaroo intan la eg. Markaa isagu de waa carruurtaydii. Maxamed Yuusuf isagana halkaa Cumar Sheed aan dhiguun baan dhigayaa. Waxba yuu odhan 5 sannadood baa joogtee. Waa ninka keliya ee agaasime aan ka dhicina shan wasaaradood, tii shanaad jooga. Hore xaggaad ka soo bilowda, soo waday wasaare wasaaraddeed ka weyn tahay, iminka tii arrimaha guduhu joogaa. Wasaarad markii uu ka tegayey aan majeeranina ma jirto ama laga beddelayay. Wasaarad aan ammaan iyo wanaag iyo shaqo wanaag iyo sharaf aanu kaga imanina ma jirto lagaga aan looga bedelin wasaaradda kale. Waa inaan sidhi uun hadba wasaaradda la doonaya inay kor u kacdo ama iyada ay shaqaalaheedu iyo habaambulkeedu ayuunbaa la geeyaa Maxamed Yuusuf. Aad iyo aad baan saaxiib yaal idin salaamayaa. Waad sharafteen, shaqaalahaygaa sharafteen, hay-addeedaa sharafteen, Allah idin sharfa, idin karaameeya. Intaa markaan ka gudbo, halkan kelmad ku qoran runtii.
Haddaan sidaa imika aan u dareemay u dareemi lahaa, laguma soo qoreen. Waxaana jecelahay mas-uuliyiinta iga dambaysay shaqaalahooda xaflada u qaban doonta inaanay kelmaddaa isticmaalin. Waa kelmadda abaalmarinta, dhiirigelintaynu ku bedelo, waayo shaqaalaha abaalkooda cid gudi kartaa ma jirto. Qof haddaad abaal mariso, waxa wixii uu qabtay wixii u dhigmayay baad siisay. Macnaheedu waa intaasaan ugu fahamsanahay, laakiin waa dhiirigelin ayay tani noqonaysaa. Dib dambaysana uma isticmaali doono insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo. Kulleyba annagu idinkana waa jecel caawa jaaliskaad ka faa'idaysataanoo shaqaalaha dowladda ma filayo cid abaalkeeda gudi karta inay jirto. Waddanku wuxuu ku socdaa waa shaqaalaha. Kelmad kalena waxaan jecelahay in laga saaro erebixinta xeerka shaqaalaha, si looga saaraba kelmadda shaqaala hoosaadka, kelmadda oo loola jeedo waa grade D iyo wixii la mid ah, in iyana laga saaro shaqaale hoosaadka si ay dhiirigelin ugu noqoto. Shaqaaluhu wuuna kala aqoon badan yahay, waana kala guniyo mushaar badan yahay, laakiin shaqun bay wada hayaan. Shaqo xafiis bay ka wada shaqeeyaan, wakti bay wada shaqeeyaan, si bay u wada shaqeeyaan. Marka kelmaddaana waan jeclaan lahaa waxa loo shaqaale hoosaadka inaynaan iyadana isticmaalin, aynu shaqaalaheena dhiirigelinaya noqoto. Waayo qofkii marka la idhaho agaasimayaasha iyo agaasime waaxeedyada iyo madax qaybadeeda shaqaale hoosaadka, qofkii de waa niyad jabaya, waana qof la mid ah. Markaan waxaan jeclay kulleyba agaasime waaxda cuud shaqaaluna waa joogaa, agaasime maamulkuna waa joogaa. Caawa innaga inoogu dambaysa kelmadda isticmaalkeeda qaata, shaqaale hoosaadka wax la yidhahdo. Intaa markaan ka gudbo, waxa aan horena waan ugu celceliyey, haddaanu wax qabannayna shaqaalahaasaa qabtay, haddii aanan wax qabanoo wax naga dhiman yihiinna aniga iga dhiman yihiin, iyagu shaqo kuma leh. Waxaa ii raaca halkan caawa 29-ka shaqaalaha ayaa la yidhi waa lagu dhiirigelinayaa. Waxaa kelmadda maadhmaadhaya waxaan siyaa tiidda ku dhicin adigu, waa lagu dhiirigelinayaa. Ma aha in shaqaalaha kale aanu mudnayn, kulligiin waa mudantihin, kulligiin xaq baa u leedihin, kulligiin dhiirigelinta waa leedihiin, laakiin waxa ina xadiday habraacii hay-adda shaqaaluhu inoo soo qortay. Muxuu awal 5%, 10% miyuu ahaa? 5%. Khaalidow, waad naga raalli hase, annagu waanu khilaafno, dee waanu ka badino, boqolkiiba malaa 30 iyo wax baanu ka dhignay dhowdhow. Waad taa waad naga qaadanaysaa caawa. Way waxaanu kala rabnaanu garan weyne. Shaqaalahaygu waa shaqaalo isku wadaa runtii mida, haddana yeelkeeda waxyaalaha dee lagu kala reerreebay. Anigu shaqaalaha la yidhi waa la dhiirigelinayaa, waxaan ogaaday baan filayaa maalin saddexaad liiskooda qaybna kama ahayn, shaqana kuma lahayn. Maalin saddexaad baan bal liiskii ii keena. Haddaba waxaan ka weydiiyo dhowr su-aalooda: maxaad ku xula, qof walba maxaad ku xulateen kan, kan maxaa ku xulateen, kan maxaa ku xulateen, kan maxaa ku way iga wada qanciyeen. Markaana sidii baan kula qaatay. Markaa shaqaalaha hay-adda waxaan ka codsanayaa, dhiirigelinta waa wada mudantihin oo wada leedihiine, hay-ado kale oo ay shaqadooda tahay baa dee ina xadiday, directionskayna siiyeen, sidaa yeelo, sidaa yeelo, sidaa yeelo, intaa ka dhiga. Intii waanu dhaafinay, haddana meel kale waanu sii dhaafinay, haddana waa sii dhaafinay, haddana meel aanu dhaafi kari weynay ayaanu gaadhnay. U haniyey iyo ciddii caawa la yidhaho waad mahadsantihiin unbaa la odhanayaa, risiq la siin maaye. Waad mahadsantihiin, waynu wada mahadsannahay, dhammaantiin waa mahadsantihiine, aynu intaana siin idhaahna waa mahadsantihiin, aynu qalbiga ka sii dayno, aynu inaguna isku dayno intaa iyo in kasii wanaagsan baynanu samayno.
Qofku sanad iyo laba iyo saddex iyo afarba waa ka mid noqon karaa dadka. Dee sabab loo reeba ma jirto hadduu isagu hari waayo, shaqo xumo ku hari waayey, sabab loo reebaa ma jirto. Laga yaaba qof baa intuu 10 sanaba inuu qaato baa dhici karta. Marka saaxiibayaal, waxaan jecelahay kalsooniduna inay sideedii inoo ahaato. Kolley waa bani aadan oo waa bashar oo cabasho lagama waayo. Waxaan kaloo idinka mahadnaqayaa aniga runtii sida aad iila shaqaysaan, maca qayladayda aad iigu aamustaan ee igu dul qaadataan. Hadda baqdin maaha, waa ixtiraam. Waan idinka daynaya, deeda odhan maayo waa dhalad. Qofku wuxuu dhashay hadduu shiro iska daa wuu baxsanuun. Maxaa la bahal celin, bahal celin ma daayo, dhinacaadii ma baajo. Kulleyba waa iska qaylinayaaye, markaan idinku qayliyo dee iga dhaqaaqa uun, yaan idinku sii wadine, iga hor dhaqaaqa qura. Marka dambe anaa ismaslaxaya haddana. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kolleyba gebagabadii baynu joognaa, saddex wasiir baa inoo hadhay. Waxaynu dhiirigelinteena dabadda u gudbi doonaa. Kusoo dhawaado.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.